Diiday aarbuu soo cadhooday. Kolkuu soo cadhooduu kaga yimid saaxda salxaley. Kobtanuu ka soo dhaadhici, wuxuu is yidhi Gerigo'an cidu waad ka heli, uu ka waayey. Aroortii anoo hala dhalay ka kaxeeyey kobtan huu saaray sokadiisa, anoo saddex halaad waduu dabada iga soo gaadhay. Markaasuu heeskaa aad alifay, Gerigo'an cidlaa cidan garabsadiya gacal ii dhoweyn gabal maygu dhacay. Heeska inaa Maxamed Cali Kaariye oo waaga ahaa, waagaa halka joogi jiray.
Geeri go'an inay yimaadaan, yani kuwa dibaha ku nool inay halkan wax ka dhistaan, inay halkan ka samaystaan shirkado ay ka samaystaan, inay halkan ka samaystaan, maxaan ku dhahaye, dukaamo waaweyn ay ka dhex samaystaan, moolal ay ka dhex samaystaan. Moolal waxaa la yidhahdaa 100 dukaan ama 200 dukaanoo hal area isku ka dhex samaysa, hal qayb ka samaysa oo wax walbaa ka helaysa. Cunadeeda ka helaysaa, medisiinka ka helaysaa, daawadeeda ka helaysaa, dhakhtarka baad ka dhex helaysaa, wax walba meesha ka dhex helaysaa.
Darteed waxaa nasiib wanaag noo inaannu mar labaad go'aan fiican ku qaadano geedkii oonu waddankanaga nabad ugu horseedno. Ummadadii baaba'dayna waxaan Allaha samir iimaan ka siiyo wixii ku dhammaaday dagaaladii hore u dhacay. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa guddoomiyaha jabhadda ururka ONLF.
Geedihii lagu cilaamiyey dagaalka, raggii dagaalka cilaamiyeyna sidii horeyba loo sheegay waa taagan yihiin, waa nala socdaan qaarkood, intii dhimatayna waa dhimatay. Haddana waxaan ku cilaaminaynaa nabaddan ku cilaaminaynaa.
Gerigo'an baan taagannahay oon doonaynaa inaan nabaddii ku cilaamino haddii awal lagu cilaamiyey, haddii lagu cilaamiyey dagaal. Waxaan ka nimid dalka Maraykanka oo nimid dadkanaga siday nabad u gaadhaan inaan kala qayb gallo shirka Gerigo'an. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo nabada oon waxba ka jirin inaan shirkaasna ma taqaannaa uu si caadi oo nabad u dhacayo.
Sebtembar waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aniga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, mudane Saalixudiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow oo garabkayga taagan, iyo anigoo Cabdinuur Axmed Sooyaan oo ah xubin guddiga fulinta ee ONLF, inaan geedkii go'aankii khaldanaa ee dagaalka lagu qaatay in aan maanta nabad anoo raadinahayo soo istaago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay aan ugu mahad celinaya horta.
Ahaa taariikh xumada baday ummaddayada inaan maanta annaga oo nabad qaadanay ama nabada inaan mar labaad shir isugu nimaadna aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan la yidhaahdaa Dahaba Xareed. Waxaan ka imid magaalada Ohio ee Maraykanka. Geedkan aan hoos taagnahay waa geedkii colaadda aanu ku qaadannay iyo kii garba, geedkii ahaa gobka ee Garbo. Maantana waxaanu u nimid oon keennay nabadda.
Aan ku samaynay inaanu ka soo ridno oonu maaragtay colaaddii intaanu nabad inaanu raadino. Taasaana maanta oo Gerigo'an geedkan quraca oo sidii la ii sheegay taariikhi ah oo markii hore colaadda lagu qaatay, maantana inaan nabaddii ku qaadanay aanu u nimid.
Wadanka in aan maanta haddana dib ugu soo noqonno annaga oo rabna in aan ka tirtirro ummadda deggan kilalka dhibaatadii, xasuuqii, dabargoyntii iyo baabi'intii lagu go'aamiyey geedkan in aannu dabargoynno.
Waxa weeyaan maanta waxaan taaganahay Gerigo'an. Waxaa lagu qaatay geedkan colaad, waxaanan maanta ku qaadanaynaa nabad.
Waa macawiyo madaxweyno cidda noo shubi, cidda noo shubi, waa caddaano, waa caddaano, waa macawiyo madaxweyno. Kaasay diiday. Aarbuu soo cadhooday. Kolkuu soo cadhooduu kaga yimid saaxda salxaley. Kobtanuu ka soo dhaadhici, wuxuu is yidhi Gerigo'an cidu waad ka heli, uu ka waayey. Aroortii anoo hala dhalay ka kaxeeyey kobtan huu saaray sokadiisa, anoo saddex halaad waduu dabada iga soo gaadhay. Markaasuu heeskaa aad alifay, Gerigo'an cidlaa cidan garabsadiya gacal ii dhoweyn gabal maygu dhacay. Heeska inaa Maxamed Cali Kaariye oo waaga ahaa, waagaa halka joogi jiray.